Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeed.
Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada iyo video kale iyo asxaabta Daljoog Group. Maanta asxaab Daljoog Group waxay dalxiis u aadeen duleedka magaalada Muqdisho. Saa u jeediin, halka annaga maanta video kusoo duubeeno ma ahan position annaga fadhino ah, ma ahan, waa meel annaga aa imaanay oo dad xoolo dhaqata ay degan yihiin. Intaas kadib Ilaaha ku mahadsan oo halkaana keenay. Maanta waxaa ku faraxsannahay inaan soo booqano meel xoolo iyo dhaqati ay joogaan. Sidoo kale saa hore noogu barateen ama annaga u ahaaba hadafkeena wuxuu ahaa inaan mar walba ka hadalno dhulkeena hooyo, hadday ahaan lahayd kheyraadka uu leeyahay, sidoo kale hadday ahaan lahayd dhulalka iyo taariikhyaha ay leeyihiin. Taas anagoo hadafkaas ka duuleyna maanta ayaan halkan soo booqanay. Alxamdulilah, waa dhannahay ma dhihi karna, inkastoo asxaab qaar ay naga maqan yihiin. Sidaas ay tahay, haddii aan intaas ooga baxo, aan soo dhaweeyo asxaabta garbaheyga taagan oo ugu horeeyo Qadar Cabdilaahi oo isagoo ka mid ah dhalinyarada gruubka uu fircoonhay. Qadar, soo dhawow.
Runtii aad baa u mahadsantahay, Maryan. Daawadayaal, waa sidii sheegtay Maryan, waa mar kale iyo inagoo soo booqanay maanta duleedka magaalada Muqdisho. Dhulkan aad ku jeeda aadka barwaaqada u ah. Waxaan idinka rajeynaynaa idinkuna dhiirigelintiina. Waxaan u maqannahay waa idinka inaan idiin keenno barnaamijyo aad u xiiso badan oo markaas ku saabsan deegaanka iyo dalkiina. Magaca annaga waa Daljoog. Runtii Daljoogna waa nimcajoog. Waxaan leenahay mar kale, channelka aad daawanaysaanna waa Daljoog Media. Waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe garaysaan, muuqaaladan oo kalena aad sii share garaysaan. Waxaa waaye waa abaal aan idinkaga hayno. Runtii barnaamijkeena ayaa jecel lahaa inaan usii gudagalno. Asxaabta kale ayaan ku wareejinayaa, sida Xasan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya bulshada weynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Maanta waxaa ku sugannahay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho qaybo ka mid ah, aniga iyo saaxiibadayda oo gruubka Daljoogaas kala tirsannahay. Maanta inaan halkaan imaanno Oo weliba aniga ma ahan markii ugu horreysaa imaado oo dhowr mar imaado, laakiin saaxiibo qaar oo meesha ku cusub aan aad iyo aad aniga dad oo meesha ku cusub aan u jeedaa. Marka Daljoog habeenkiina waa nila ballan qaaday markaa daahfureen gruubkeena oo waxaa dhan taariikhaha dalka qeybo ka mida waan soo qaadan doonaa. Marka halkan waa Daljoog Group, halkan naga daawan doontaanna waa Daljoog Media Show. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada. Iyadoo waqtiga aad noo kulaalayo, waxaa jecla inaan siiyo saaxiibkayga garabkayga midig, Cabdullaahi Cabdisalaad.
Waa mahadsan tahay, Byboy. Maanta waxaa joognaa duleedka magaalada Muqdisho. Waxaanu soo booqannay meel yacni lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqdo ee ku badan yihiin dadka xoola dhaqatada ah. Sida dhallinyarada intooda badan ma garanayaan dhaqankooda Soomaaliyeed, laakiin tiimkan waxaa loo aasaasay ujeeddada weyn waxay tahay dadka annaga camal ah oo dhallinyarada ah waanan haysan oonan aqoon yacni dhaqankooda wuxuu yahay inaan uga faa'iidin annaga waxaa dhaano. Maanta waa isoo xilqaanay oo safar dheer waxaan u soo galnay inaan la wadaagno bulshada ama dhallinyarta Soomaaliyeed waxyaaba aysan horey u arkin. Dabcan Daljoog wuxuu u taagan yahay waa adinka. Waxaan nahay dhallinyaro, waan isfahmi doonaa. Marka channelka waxaan idinkaga baahnaa inaad subscribe garaysaan oo aad share garaysaan muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa dadaalkiin inuu halkan ka sii bato, aana tagno meelaha aynu dadkii annagu naga waaweyn aynay tegin. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal.
Daawadayaal, waa ujeedaan halkan hadda waxaa jooga waa qaar ka mid ah miisanka xoolaha ee Soomaalidu dhaqato, gaar ahaan geela. Geelaynu dhex tegi doonaa.
Waxaa laga dhexulay diinta iyada maaha dhalanteede, dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay dhaqankiyo xilmiga loo tiriyo sugadhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo, dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa, dobdhiiran dholgabada iyo dheefisada hooyo, boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiidhiga. Dantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo, dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa.
Waa tahay daawadayaal, maanta dhan soo socotay, waxaan u maleynayaa inaad daasheen nafta. Anaga laftirkeen anagoo taagan haddana istaagka ka nasanayna. Saa u jeedin, meeshaan waxaa jooga geelo. Asxaabteeda qaar ka mid ah geeli ma yaqaanaan. Aniga waxaa aqaana, waxaan soo qalin jibiyey. Ninkan garabkeeda taagan Cabdulaahi Cabdisalaad Allah soo dhawo. Cabdulaahi, waxaa ku weydiinaya maanta geela kan oo labka ah maxaa la dhahaa? Geela kiisa labka ah dhadig kuma weydiinayaa. Geela kiisa labka ah magaca loo yaqaana ii sheegaysaa. Haye, gal saaxiib, gal, ha cabsanin.
Horta waa mahadsantihiin. Waxyaabaha oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa dhalinyarada inay naga bartaan aan rabno waa waxaas camal. Dabcan xataa adinka labadaa ma garateen, laakiin maanta waa in ka fujinaa, ma garateen? Geela midkiisa lab waxaa la lahaa waa owr ama rati, sidaa u taqaana. Waa commentiga waa igu
Waa tahay daawadayaal, ninkan waa isku dayay. Sax, haddaa fikirkaas la qabtid commentiga noogu soo sheeg, haddaa wax kale qabtid nala soo wadaag. Haye Xasan, soo dhawow. Ninkan maa ku raacsan tahay mise magac kalaa leeda adiga waa loo yaqaanaa?
Waa mahadsan tahay, Run Maxamed Cali. Ninkan muxuu dhaha horta?
Ninkan wuxuu dhahay owruu dhahay ama rati.
Aad iyo aad, rati u yaqaan saxba ama qurbac.
Qurbac oo magaca nagu cusub baa qurbac. Qurbac ani weligay maqleen.
Kan yara ka hadlay macnaha.
Ani kan labka ah ku weydi, geela kiisa labka ah, macnaha ninka.
Oh shit. Xasan Juuqlaawe, deegaankan hadda ka horna waa timaaday. Xoolahana saad noo sheegtay waa xoola laga leeyahay deegaankan. Arladan bal ka waran xoolaha markii sida loogu dhaqa iyo kule geela waa cayilanayayo, roob iyo waxbaa hadda halkan ku da'ay, barwaaqaa ka muuqatee. Arrimahaas ka waran.
Waa sida marka la qadar adiga iyo daawadayaasha, marka geel dhaqasho oo macnaha lasoo hadal qaado, macnaha waxaa ku habboon in su-aasha la weydiiyo dadka geel dhaqo. Laakiin in yar oo kooban haddaan ka sharaxo, horta halkaan aad arkaysiin oo cagaarka oo dooga oo daalina soo aragteen, geela waxaa la keenaa xilliga roobaadka do, sida hadda xilli roobaadka ku jirnaa oo deera, xilaas camal la keenaa. Sanadka cusub markuu dhashto, dadkan reer miyiga intooda degan waxay u yaqaanaan xilli micnaha kala guuraha ah ama jiilaal.
Oo xoolo meesha ka tegayaan.
Aad iyo aad, oo macnaha gacaarkan hadda arkaysid, geedkan wuxuu noqonaa hadhow macnaha sidaan camal uu noqonaa, geedkan camal ma arkino, saas camal.
Oo eberka ah.
Saas camal waa dhaqaa, geedaha quruxda badan saasay noqonayaan. Sanadka cusub ilaa bisha afraad Abril laga gaarayo.
Oo guug da'ayo.
Haa, xilligaas kabacdi adna wuu soo noqonaa, sidaad noo bilaabanay. Marka qaybahaas ka qaanaa, inkastoo aan in badan wax fara badan.
Annaga xilli barwaaqaa ku soo aadnay.
Xilli barwaaqo soo aadnay.
Waa ujeedin geedahaas oo cagaaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaas dhihi karnaa gruubkeena nasiib uu leeyahay xilli uu barwaaqa macnaha daafurkiisa ku soo aaday halkaa ina amaano.
Waa gartay, dad gruubka ka tirsanaa asxaab ee balaayo isku male, macnaha inay waa joog hor yihiin oo kale, ee geel si fiican u kala yaqaanaan. Ninkaana ka mid ah oo Qadar loo wuxuu ku leeyahay xoolaha laftirkeeda banaa laiga soo gaaray. Maanta su-aalaa weydiinaya, hadduu su-aashaas ka jawaabo, macnaha way u tufan tahay, way u tufan tahay. Macnaha waxaa ka wadaa balaayo waayo xoolaha lagama daba hadlahaad kadib adinka xitaa haddoo qalda u cimaamada nin laa dheer banaankiis ku dhaco noqona. Qadarow, waxaa ku weydiinaya, geela waa la lisaa, xoolaha geela xitaa waa la lisaa. Marka waxaa kaa rabnaa inaad noo sheegtid weelka caanaha geela lagu liso magaca uu leeyahay.
Horta run ahaantii waxaa waaye asxaabtayda aad baa uga mahad celinayaa. Su-aashay weydiisay maanta su-aal aad ba sida weeye runtii. Horta gobollada sida loo kala dego ama dalka, weelka xoolaha lagu liso ama geela lagu liso khaasatan magacyo kala duwan buu leeyahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan haruubgaal, dad waxay u yaqaanaan bire, dad waxay u yaqaanaan dhakal, dad waxay u yaqaanaan magacyo kale. Marka horta anu saddexda magac baa aad u yaqaanaa. Haruubgaalka koonfurta inta badan laga dhahaa iyo dadka Somaliland taa taqaanaana mar meelo qaar waa laga dhahaa. Biraha ama baalka dhakalka loo yaqaanana gobolada dhexe ilaa iyo deegaanada loo yaqaano galbeedka Soomaaliya sidoo kale dadka degan way u yaqaanaan, waana meelaha ugu badan xoolaha lagu dhaqdo. Runtii daawadayaasha aad baan uga mahad celinaynaa siday noola socdeen barnaamijkeenana. Waxaan jecel lahay inaan gebagabadii aan ku dhownahay booqashadii maanta aan ku nimid deegaankan qaybtiisa koowaad, inagoo kusoo laaban doona marar badan maysin kale oo xoolaha iyo xoolodhaqatadana kalena aan run ahaantii idiin soo gudbin doona. Runtii aad baan ooga xumahay barnaamijyo intaas ka fara badan inay soo gudbin rabnay, waqtigoo aad noogu yar awgiis. Waxaan jeclahay barnaamij inaan halka kusoo gabagabayno. Waxaan mar kale idinka codsanay inaad subscribe garaysaan oo like garaysaan oo share garaysaan muuqaalkan iyo sidoo kale barteena YouTube-ka ee Daljoog Media Show. Dhalinyaradaana waa Daljoog Group Association oo barnaamijka uu ayaga idinkaga imaanayo. Aad baa u mahadsantiin asxaabtiina na daawanaysay iyo Soomaali weyn. Soomaaliya ha noolaato.
Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo, dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa, dobdhiiran dholgabada iyo dheefisadawoy, boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiidhiga.